Waxaas waa intaas inaad samayso. Activitieska aad plan garaysay iyaga ayaa hadhow financial projectionska ay ka soo baxayaan. Marka aad financial action planka aad samayso, intaanad businesskaagii aanad bilaabin, xataa haddaanad bilaabsin businesskaagii aanad bilaabin, dee businesskaagu financial statements buu leeyahay intaan xataa la bilaabin. Oo markaad ama qof wax isku darsada ama keligaa meesha bilowo, inta aanad meesha bilaabin, markaad lacagtaad ku bilaabi lahayd waxa weeye aad diyaarsato, ama aad barhna lacag diyaarsato, barhna aad deynaad kusoo qaadatood meesha ku bilowdo aad diyaarsato. Anyway, markii kaa soo bado businesskii in aad bilowdo ee aad capitalna u hesho, ama deyn ku hel ama lacag aad leedahay ku hel ama cid wax isku darsado, balance sheet bay leedahay. Marka caawa halkan waxaynu ku arki doonaa waxa la dhahdo start up balance sheet oo la diyaariyo business inta aanu shaqada bilaabin. Ma kuu muuqataa? Tusaale ahaan oo kale, haddaad 50,000 aad haysato ama 10,000 baad haysataa, isleedahay dukaan ku furo, 10-kan kun miyaan laga samayn karin balance sheet dhamaystiran? Assets baa kugu jira 10,000 waa cashkaad haysato, maybe haddaad cash haysato, soo maaha? Xataa haddaan deyn lagu lahayn, owner's equity-gaagina waa 10,000, balance sheetkaaga saasay ku dhantay. Marka start up balance sheetku ama pre start up balance sheetku waa taasoo kale. Markaad intaas samayso, waxaa muhiima inaad estimate garayso income-kaagii expenses say noqonayaan. Oo income-kaad estimate garaynaysa waxa weeye, tusaale ahaan, inaad sales revenue-gaagii aad estimate garayso adoo sales volume-kaagii estimate garaynaya oo arki doonaa waxaba. Hadii jeer waxaa muhiima markaad financial projections aad samaynayso ama markaad business run garaynayso inaad yeelato waxa la dhaho credit terms. Credit terms waa maxay? Waa khasab horta in deyn aad wax ku iibiso oo meel bilaa deyni ma jirto. Ma kuu muuqataa? Laakiin haddana inaga termkeena waa la iska yaqaano, qofka hadda wax ka qaadato bishuu socota muxuu kaa filayaa markay bishu dhamaato inaad u keento, soo maaha? Marka saasoo kale weeyaan credit termskaagii inaad samaysato, waqtigaad jeceshahay ama aad ka rabto qofku inuu lacagtii uu kuugu soo celiyo inaad establish garaysato. Waxay kaa caawinaysaa hadhow financial projectionskaaga, waayo haddaanad 100% cash wax ku iibinayn, credit terms ka maarmi maysid. Haddii saleskaaga bar credit ku dhacayana oo aanad credit terms lahaynna, financial projectionskii kuma samaysmayaan. Marka credit termskii inaad samaysato. Halkaa waxaa ku xigaa waxa weeye inaad financial statementskii, projected financial statementskii aad diyaariso. Mainly waxa weeye waa five step, sidaa doonta u kala horraysiin, in midba ta kale ay important ay ku xidhan tahay oo informationka tan uga baahan tahay inaan hore waxba kaga xidhnan bay sida kala horraysinaysa ay ku xidhan tahay. Ma kuu muuqataa? Waxyaalaha u baahan inaad iska eegto financial projectionska aad samaynayso, inaad iska eegto accounts receivable balancega at even point, given pointiga ama markaa aad marayso, sanad ha dhamaado ama bil ha dhamaato ama week ha dhamaaday, haddaad doonayso inaad projections aad samayso oo aad financial statementskaagii forecastedka aad samayso, waad ogaataa account receivable balancega uu wataa maxay tahay. At the same time waa in collectionkii aad ka war haysaa iyo siduu u dhacayo oo ka imanaya isna credit termskaaga. Waxaa kaloo important inaad consider garayso stock levelskaaga. Stock levelskaaga, ending inventory-gaaga muxuu noqonayaa, beginning maxaa noqonaya? Waxyaalahaas in baahan inaad iska eegto. Bal stepka hore aynu ku horeyno. Tusaale ahaan, bal business yar ordinary ah waxaa taqaanaan oo kale aynu bilowno. Waxaynu sameynaa businesskan uu dhaho si fiican ma idinka muuqdaa. January 1deedii ayaa labadan qofba waxa isku darsaday. Tusaale ahaan, partner A iyo partner B ayaa waxay samaysteen business la dhaho A and B partnership. A and B ma kala seetay soo socda. A and B partnership bay samaysteen business la yidhaahdo A and B. Iminka laba qof baan soo qaatay, laakiin idinku shan shan ama lix lix baad wada socota, soo maaha? Waa sidaasoo kale, magaca doontaad bixin kartaa, laakiin anigu A and B baan u bixiyey maadaama ay laba qof wada leeyihiin. Khasab maaha in businesska magaciisa sidan u bixisaa, laakiin kan sample ahaan un baynu ugu bixinay A and B partnership. Labadaa qof baana wada. Labadan qof waxay doonayaan inay partnership samaystaan. Partner A wuxuu meesha keenay 90,000 oo cash ah ayuu businesska, anigu 90,000 oo cashan hayaa buuri. Waa labada qof waxay isku darsanayeen mid ka mid ah. Ka kalena wuxuu anigu cash 20,000 baan hayaa iyo meel dhismaahoo 45,000 fair value-geedu uu yahay. Kan businesska muxuu kusoo galay? 20,000 uu haystay iyo guriguu lahaa, maybe ama xafiisa ka dhigtaan ama storeka ka dhigtaane, ayuu businesska ku soo galay. Ka kalena wuxuu kusoo galay 90,000.
Kani building buu soo galay dambe iyo 20,000 oo cash ah. Buildingkii waxaanu naqaanaa inuu fixed asset yahay. Fixed assetna haddii la isticmaalo waxay u baahanaysaa hadhow la depreciate gareeyo. 15 years useful life weeyaan buildingkan. Halkan useful life ban UH soo qaatay. Waxaa la estimate gareeyey inuu yani uu buildingkani sii jiri karo 15 years dambe inuu sii jiri karo. Taasi hadhow waxay naga caawinaysaa markaynu depreciation expenses waxaan aynu record garaysano. Laakiin labada nin midna 90,000 oo cash kusoo galay, midna 65,000 kun kusoo galay. Intaasay isku darsadeen ay businessku bilaabaya. Ma ku muuqataa? Taas clear maaha? Okay, waa kan activity plan keeni. Intaan businesska la bilaabin waxaanay sii estimate garaysteen inay activities kan sameeyaan. Number one, action planningkooda waxa ugu horeeya inay market research sameeyaan. Businesskanay doonayaan inay baadhaan, bal inay axle inay bilaabaan inay suuqeeda soo baadhaan, data soo ururiyaan, dadku waxay iibsanayaan. Had jeer market researchka waxaa kaaga soo dhexaya markay ugu yar tahay pricingkii. Marka product cusub aad iibinaysaan hore aan u ool suuqa, dee ma ogaan kartid waxaan pricekan ma ku soconaysa mise kuma socon karto, ama dadkii ma awoodaya mise ma awoodi karo. Waxyaalaha had jeer pricingka lagu sameeyo kale waxaa ka mid a resultska ka soo baxa market research. Waxyaalo kale loo isticmaalna waan idiin sheegay, sida demandka ama feasibilityga productga marka la baarayo kale, in suuq jiro, niche marketingkii markaan idinkala hadlayay. Activitygaas ha u qorshaysan. Okay, waxay qiyaaseen in 10 cisho uu socon doono, 10 days researchkaas, market researchkaas. Ila waa activity doonaya inay qabtaan, soo maaha? Kharash baa ku bixi doona. Market researchkani 10 days buu socon doonaa. Celcelis ahaan maalintii $100 baa bixi doona. Markaa market researchka waxaa kaga bixi doona maxay? 1000 kaasa kaga bixi doona. Mina kala rahayn taas. Waxay kaloo sii plan garaysteen inay iibsadaan businessku waxay alaab u baahnayd, procure business facility halkan ku qoray inay alaabtii ay u baahnayd. Waxaa ugu horeeya inay gaari hadhow alaabta ay dadka ugu qaadqaadaan soo iibsadaan, delivery truck inay soo iibsadaan ayay sii plan garaysteen. Waxaa laga soo siin doonaa 10,000. Waa hal gaari, waa one unit oo 10,000 laga soo siin doono. Markaa 10,000 kun baa isna gaarigu uu noqon doonaa. Ku muuqataa? Waa fixed asset. Useful lifeka gaarigaasi waa 10 years. Iminka tan inama anfacayso, laakiin later bayna anfacaysaa markaan depreciation system soo saari doona. Waxay kaloo sii plan garaysteen inay office equipmentkii soo iibsadaan, oo waxa activity u ah inay laba desktop computer soo iibsadaan, laba computer oo the businesska lagaga shaqeeyo inay soo iibsadaan. Xabad waxa weeye halkan waa two units, xabadiiba $400 baa laga soo siinaya. $800 inay computer soo siistaan ile business iminka la bilaabaya. Equipmentkani isna waxa weeye waa 5 year useful life buu leeyahay. 5 sano kadib maybe inaanu sii shaqeyna, inuu la bedelo u baahnaa. Marka useful life time uga jeednaa waa taa, waa inta uu productive yahay la isticmaalayo. Waxay kaloo sii plan garaysteen inay 20 kursi iyo shan miis oo kuwii xafiisyada ay soo iibsadaan. Waxa markaad business adigu aad bilaabayso, kuwan sample baan kuu siiyey, waxa weeye waa furniture iyo equipmentkii businesskaaga u baahnaa. Kanna waxa weeye hal set inay soo iibsadaan, 2,500 baa kaga bixi doona. Business markaad bilaabaysa inaad albaabada u furto, dee waa inuu hayaa wuxuu iibin lahaa, soo maaha? Waxaa planka ugu sii jira inay startup inventory soo iibsadaan 2,000 oo unit ah. Inventorygii ay iibin lahaayeen waxay soo iibsanayaan intaanay meesha furin, weli aanay bilaabin. 2,000 oo unit inay usii diyaar ahaadaan maalintay meesha furaan dadkay ka iibiyaan dee. Markaa 2,000 oo unit bay soo iibsan doonaan oo inventory product X ama bariis haato ama waxay doonto haatee, product X baan soo qaadanay, adigu waxay iibinayeen waxay doonto haatee. Xabadiiba $5 baa laga soo siin doonaa, waa purchase costkii. 10,000-kaa kuna waxay ku bixi doontaa maxay? Startup inventory. Ma ku muuqataa? Weli waxaa laga diyaar garoobaya businesskii lama furin, waxay diyaarinayaan si u furi lahaayeen ayay diyaarinayaan. Waa in meesha shaqaale aynu samayno idhahdeen staffingkii, inaynu shaqaale samayno. Shaqaale inaad hire garayso, inkastoo qof aad garanayso aad isaga yeedhan karto, laakiin sidii formalkaa baan idiin qoray inay saddexdan shaqo ay shantan shaqo soo xayeysiiyaan oo journalka ay ku soo qoraan shantan shaqo. Number one, accountant inay soo xayeysiiyaan oo journalka ku soo qoraan, cashier inay soo xayeysiiyaan, sales person ay soo xayeysiiyaan, iyo qof logistic officer iyo mid stoorada yani ka mas'uula. Intaas shantaas shaqay soo xayeysiin inay soo xayeysiiyaan oo ay journalka ku soo qoraan minis si loo soo tartamo.
Shantan shaqo inay soo xayeysiiyaan announcementkani waxay u qiyaaseen in mid kasta 3 cisho ay journaalka ku qornaato. Tusaale ahaan, 3 days shaqo kasta inay journaalka ku qornaato. Maalintii kastana waxa qolada journaalku ay charge garaynaysaa maxay? $40. Markaa shantaas shaqo saddexdaa cishay ku qoran yihiin journaalka, midiiba $120 advertising cost bay gelayaan. Ma kuu muuqataa? Marka shaqaalihii ay hire gareeyaan waxay qorshaysteen inay workshop 20 cishaa shaqaalaha ay u furaan, ay ku train gareynayo, qof kasta shaqadiisa lagu train gareynayo iyo sida uu rabo inuu u shaqeeyo. Markaa trainingka 20-ka cishaa celcelis ahaan in maalintii 300 ay ku baxayso, 6,000-na maxay ku baxaysaa? Training bay ku baxaysaa. Markaa 6,000 iyo lixdaa boqolna staffing and trainingkii shaqaalaha iyo in shaqadii lasoo hire gareeyay ku baxaysaa. Sidan weeyaan activity plankoodii. Action plankoodii waa partial action plan. Way markaan partial leenahay, hadduu complete yahay dee halkan waxaa loo baahan lahaa ciddii ka mas'uulahay shaqada journalka lagu soo qoray ayaa ka mas'uula, advertisementka inuu diyaariyo ayaa ka mas'uula, market researchka ayaa ka mas'uula, alaabta la iibinayo inuu inoo doono ayaa ka mas'uula. Eeg, responsible persons bay leedahay. Shaqadii in la kala qaybsado si hadhow aan la isugu tuurtuurnay laba dhexdood aanay uga bixinta, haddii kale la isku haleynaya. Adigu anyway, action plankii ay samaysteen meesha waa kan. Action plankii ay samaysteen waa kan. Marka kan la execute gareeyo, businessku waxay yeelanaysaa start up balance sheet. Start up balance sheetkoodu sidan u ekaanaya. Start up balance sheetkani ama pre start up waad odhan kartaa. Businesska weli muu shaqeyn. Waa markii uu diyaar u ahaa in albaabada loo furo. Markuu diyaar u ahaa balance sheetkan uu leeyahay. Cash oo kale waxaa ku jira 79,100. 79,100-kani waxay ka timi partner A 90,000 buu keenay. Xaggan eega, soo ma arkaysaan? Halkaa mouskan marmarinayo. Partner B-na 20,000 buu keenay. Labada nin cashkay isku darsadeen waa 110,000. Cash paid for market research maxaa ku baxayay? 1,000 baa ku baxay oo expense ah. Delivery truck gaariga la soo iibsanaya waxaa ku baxayay 10,000, laakiin gaarigu asset buu hadhow noqon doonaa, soo maaha? Okay, sorry. Computer inventoryga iyagana waxaa ku baxayay 10,000 oo inventoryga markay meesha furan ay iibin lahaayeen. Computerskan 800 baa ku baxayay. Furniturekan sideed boqol 2,500 baa ku baxayay. Shaqaalaha hire garayntooda iyo train garayntoodana maxaa ku baxayay? 6,600. Dhammaan cashka baxaya waxa weeye waa 30,900. Waxyaalahan baxaya waa kuwa waxaynu ka soo qaadanay columnyadan ayaynu ka soo qaadanay action planka. Marka intii baxday ee total cash paid for at the start up oo 39,900 ah laga jaro cashka isku dareen, cashka u yaalla intaanay meesha bilaabin waa 19,100. 79,100-kaasi saasay cashka balance sheet kusoo gashay. Ma idin muuqataa start up balance sheet? Inventoryga waa tay halkaa ku soo iibsadeen oo waa assetkan inventory ay ku qoran tahay, waa tii ay doonayeen markay meesha furaan inay iibiyaan ee aynu ku soo aragnay activity-gan activity 2.3 ay ku soo iibsadeen, waa labadii kun ee unit ee min shanta dollar ahaa. Marka inventorygoodina waa kan. Total current assetkoodu waa 89,100, waa 89,100. Building 45,000 ah. Buildingkan madax shantii maan malaynaya. Labada partner mid baa 20,000 oo cash iyo building 45,000 u dhigma ku soo galay. Marka waa buildingkii loo fixed asset meeshu aadee. Equipment 800 oo labadii computer. Soo ma arkaysaan? Delivery truck oo gaarigii. Furniture-kii waxa weeye kuraastii iyo miisaska xafiiska iyo wixii. Total fixed assetkiina waa 58,300. Total assetkii marka la isu geeyo kan sare ee current assetka iyo kan fixed assetka markaynu isu geyno waxa weeye waa 147,400. Ma ku muuqata? Balance sheetka sectionkii debit and left hand entrygeeni waa ka ama waxa weeye assetskeeni waa kuwan. Liabilities ma jiraan. Waxay soo amaahdeen ilaa iminka ma hayno. Partnership capital baa jira. Partnership capital waa maxay? Waa 155,000. 155,000 waa 90,000 mid baa keenay oo cash ah. 20-na mid baa keenay cash ah, waa 110,000 soo maaha? Iyo building u dhigma 45,000 waa 155,000. Laakiin expenses bay galeen. Expenseskana galeen wax revenue ma helin. Start up expenses baa la galay, soo maaha? Start up expenseska halkee laga bixinayay bay ku tahay? Profit la helay? Maya, waxay isku darsadeen ayaa laga bixinayay. Markaa start up expenseski waa inaynu ka jarnaa partnership capitalkii. Markaad labadan kala jarto waa 147,400. Balance sheetkeenii saasay isku laagtay. Labadan inaynu ka jarnay waa kuwee?
Expense halkan ku noqda. Halkan waxaa jiray staffka waxaa ku baxayay 6,600. Market researchkana maxaa ku baxayay? 7,600. 7,600 waxaa laga bixinayaa capitalka ay isku darsadeen. 110,000 ee cashka baa laga bixinayaa. Ilaan ma jiro revenue soo galaya, may shaqaynaya. Waxay meesha ku bilaabayeen lacagtaad isleedahay meesha ku bilow ayaa laga bixinayaa. Ka leerka kuu geliyey iyo ka partitions kuu xidhay iyo ka waxaan kuu qabtaa, mid walba lacagtii meeshaad ku bilaabaysa baad ka bixinaysaa intaanad shaqeyn, soo maaha? Balance sheetkoodii waa halkan. Halkan wax cusub waxaa idinku yaala marka projectionska la sameynayo. WhatsApp. Maxaan ku celiyaa? Markaan ka jarjarayay kuwan oo dhan, waxaan doonayay inaan cashka ii yaallo qura aan la soo baxo ayaan markaa hore doonayay. Haddaad i fahanteen halkan, haddaad i fahanteen, cashkanaan la soo baxayay, cashka ii yaalla. Okay, arday bay weydiiyey. Listen, haaye, arday bay weydiiyey horada soo jirtay. Halkan cashkaynu haysanay marka hore, cashkaynu haysanay intan u ahaa, soo maaha? 110,000, 110,000, soo maaha? Markaa balance sheetkeenii startupka ma 110,000 bay cash inoo tegaysaa? Maxay u tegi weydey halkan? Ila yar wada socda. Maxay u tegi weyday 110,000 balance sheetka halkan? Waxyaale kharash iyo asset kuu doono ha ahaadee, wixii aynu soo iibsanay ayaa ka baxaya meesha. Halkay ka baxayaan? Cash ahaan bay uga baxayaan. Markaan halkan soo kala jarjarayay 110,000 kuwanaan ka soo jarayay, waxaan doonayay cash imisaa ii hadhay markaan waxaan oo dhan soo iibsaday, kharashaadkana bixiyey, inaan ogaado oo balanceiga cashka aan la soo baxaan doonayay. Ma kuu muuqata? Soo clear maaha taasi? Intan iga baxday ee 39,900 ka ahee halkaa ku taalla, soo ma arkaysaan dhammaantiin? Halkay ka timi? 30,900 ka wada kharash maaha. Qaarna waa asset, qaarna waa kharash. Siday doono ha ahaadaane, waxay ka yimaadeen oo aan ka bixiyey capitalkii meesha lagu bilaabay baan ka bixiyey. Markaa capitalkii say uga baxday? Inna halkan sare assetkay ka baxday oo cashkay ka baxday, intii expenseskaana equitygay ka baxday. Taas clear miyaan ahayn? Lamay cir kamay soo dhicin alaabtani. As capitalkan haystay baan ka bixiyey. Capitalkii siday uga baxday laba siyo. Waxaynu naqaanay expensesku maxay yaran jireen? Owner's equity-ga. Ma ku muuqataa? Owner's equity markaynu ka hadlayno, revenue-gu wuu kordhin jiray. Revenue-gu markaa waa sababta uu debit creditka ugu record gareysmi jiray. Expensesku way yareyn jireen. Expensesku waa sababta ay debit entryga u yeesheen. Halkan iminka expense baynu gallay, revenue aynu ka jarno ma haysano. Dee capitalkeeni ama owner's equity-geeni buu yaraynayaa. Taas mana idin muuqan? What about the assetkii? Assetkii halkan assetna wuu soo kordhay, assetna wuu yaraaday. Oo markaynu assetkan building tusaale ahaan soo iibsanay equipmentka, dee haddaynu debit equipment nidhi, credit cash baynu nidhi, oo macnaheedu tahay assetna wayna soo galay, assetna wuu inaga soo baxay, wuu inaga baxay. Marka wixii asset ahaa ee aynu lacagtooda halkan aynu ku calculate garaynayno, cashkan ayay horta ka wada baxayan oo dhammaantii cash baynu ku bixinay. Laakiin wuxuu maxay ka baxayaan? Owner's equity-geennii bay ka baxayaan. Balance sheetkii markaynu ku report garaynayno, assetka assetkoodii baa lagu report garaynayaa. Expensiguna revenue laga soo jaraa ma jiro. Is like loss weeyaan, waa loss. Iminka haddii aanay waxba ku soo gelin bishaad kharash gasho, ma net income aad helaysaa? Net loss baad gelaysaa, soo maaha? Losskaasi halkuu tegaya hadhow? Capitalkaagii buu yaraynayaa. Dee waa sidii oo kale. Dee iminka waxay ka dhigan tahay inaynu gallay oo kale net loss 7,600 oo kharash aynu gallay, daklina aanu ina soo gelin bay ka dhigan tahay. Ma cid weli madow kaga jiraa jira? Marka waa inay equity-geennii ka go'daa. Okay, inta dambe way waxa weeye dee kama fududo tan. Marka xaq u leedahay ila waxaan waa assignmentkan kaa rabay. Haddaanad fahmin i weydii. Halkee mid madow kaaga jira?
Okay, waxaa ku xigaa waa inaynu estimateskeenii samayno. Startup balance sheetkeenii waa kaa. Cash intaasa inoogu jirta, inventory intaan inoogu jirta, building baa inoogu jira, equipment baa inoogu jira, vehicles baa inoogu jira, furniture baa inoogu jira. Capitalkeenina waa kan, net capitalkeena waa 147,400. Estimateskii baynu samaynaynaa. Salary dad baynu hire garaynay, soo ma yahayn? Shan qof oo aynu soo train garaynay. Dee hadhow way kuu shaqayn doonaan. Markay kuu shaqaynayaan mushahar bay kaa rabaan. Waxaynu estimate garaynay mushaharkooda inaynu bilo ku siin doono. Tusaale ahaan oo kale, kontraagada accountanka la saxeexatay waxaad tiri 500 baan ku siinayaa bishii, waa intaad bishii siinaysa. Ma kuu muuqataa? Cashierkana 500 baan siinayaa, sales personka 400 baan tusaale ahaan siinayaa, warehouse clerka maxaan siinayaa? Maxay? $300. Waxaan geli doonaa bil kasta intaasoo salariesaan geli doonaa, 1,700 oo salariesaan geli doonaa. Ila bil kasta markay dhammaato dadkan salary bay iga rabaan. Ma kuu muuqataa? Haddii aan doonayo qofkan inaan mushaharka u kordhiyo oo aan doonayo sanadka saddexaad oo kale inaan u kordhiyo, dee 1,700 sanadka saddexaad ahaan mayso, intaan u kordhiyaa u kordhaysa. Laakiin haddii aanad waxba kordhin oo aad qof walba intaa ku shaqaalaysiisay, intaasay ahaanaysaa bil walba salary expense. Sanadkiina maxay noqonaysaa? 1,700 oo lagu dhuftay 12 dee, ila waa 12 bilood sanadku. Kaasina waxa weeye waa salarieskeennii. Electricity cost ayaad sii estimate garaysay, layrku in bishii lagugu soo dallici doono maxay? $200 lagugu soo dallici doono. Shidaal, ila wadii vehicle soo iibsaday, in $400 shidaalkiisu uu noqon doono bishii. Rent expense inay jiri doonto maxay ah? 500 inay jiri doonto. Operating expense kuwana ka mid yihiin. Expenseyada kale meherad geli doontana waa kuwan. Tusaale ilaa markaad la socotaa maan filaya. Halkan ladder baynu isticmaali doonaa, laakiin building baynu lahayn oo labada nina meesha waxay isku darsadeen building baa ka mid ahaa. Useful life buu lahaa 15 years. Haddaynu straight methodkii aynu isticmaalno, lifekiisii waxaa costkiisa expense isu rogaya buildingka sanad kasta 3,000, oo macnaheedu tahay waa depreciation expensegeenu intuu noqon doono. Waa depreciation expensegeenu inta uu noqon doono. Depreciationku waa non cash expense, oo macnaheedu waxa weeye cash lagaa qaadi maayo. Laakiin haddana determinationka marka la sameynayo net income-ka waa in depreciation expense la account garaystaa. Sababtuna waxa weeye waa tax shield, si cashuurtu kaaga yaraato, ilan taxable income-kaagii uu ka soo go'ayaa. Ma kuu muuqataa? Iyo si dee assetkani ay u depreciate garoobo oo waad isticmaashay. Aniga kuu sheegayay ninka computerkana dhowrka bilood haysta haddaan is idhaahdo iibi, cid iiga siisan mayso intuu ahaade ee aniga laiga siimay, cid ba iga sanaysa. Ama mobilkaaga haddaan is idhaahdo iibi, cidi kaa siisan mayso. Inta lagaa siisanayo ee qofku kuu ogol yahay iyo qiimihii lagaa soo siiyey inta u dhaxaysa waa value uu lahaa oo lumay, expire garoobay. Waxaana expire gareeyey isticmaalkaad isticmaalaysaa expire garoobay. Markaa gaarigan buildingkan oo kale waxa expire garoobaya oo aynu costkiisii marka hore cost baynu ahaa, waa kii balance sheetka inoogu yaalay isagoo 45,000 oo waa cost. Waayo differenceska cost iyo expense marka laga hadlayo ayaa waxaa ka mid ahaa meelaha lagu report gareeyo. Midna waxaa lagu report gareynaya balance sheetka. Markuu expire garoobana ku tegaya income statement ku tegaya, 3,000 baa depreciation expense u go'i doonta. Gaarigu 10,000 baa laynaga soo siiyey. Haddaad xasuusantiin weynagii halkan kusoo iibsanay 10,000 buu ahaa vehicle-ku, qiimihiisu 10,000 buu ahaa. Useful lifekiisuna 10 years ayuunu ahaa. Markaa 10-kan kun ee gaariga inaga galay waxaynu manaafacadsanaynaa 10 sano. Sanadkiiba maxaynu manaafacaadsanaa bay ka dhigan tahay 1,000. Sidaasaynu sanadka ugu jiraynaa sanad kasta depreciation expense 1,000 aynu ugu jiraynaa. Equipmentku 800 bay ahaa, laba computer min 200, min 400 ah. 5 years buu ahaa useful lifekeedu. Waxaa u go'i doona depreciation 160 mid kasta. Waad la socotaa maan filaya.
Depreciation ka macna maxaa lagu cabiray? Markaad masalan gurigii dhisay, bil walba inta ku haysa ma per year-kaas ku haysa?
Depreciation horta waa estimate. Marka hore waa inaad taa ogaataa. Laakiin estimate-ka waxaad ku ogaataa waxaan experience baa lagu cabiraya. Tusaale ahaan adiga ha iska soo qaadayn. Marka uu jiro iminka kamarada qaar baa 300 oo sano jiray oo Shaqeeyo maanta, soo maaha? Iminka markaad Maraykan oo kale adeegto, 300 ee sano wuu jiray tusaale ahaan, ama hadduu 100 sano jiray ama hadduu 70 sano jiray, imise gaadhaa kasoo dhamaaday kulata? Imise gaadhaa kasoo dhamaaday? Maybe in boqolaal gaari kasoo dhamaadeen. Wuu garan karaa gaarigan imise sano ku haynaya. Ma kuu muuqataa? Wuu garan karaa projectorkan oo equipmentkaaga ah imise sano ayuu ku haynaya. Ma kuu muuqataa? Adiga laftaadu haddaad 10 sano aad combyuutar isticmaalaysay ama 20 sano, waad celcelis ahaan way kuu soo baxaysaa combyuutarku intuu ku hayn karo. Waayo, kii hore imise sano kaaga xumaaday, ka dambe imise kaaga xumaaday. Kii hore tusaale ahaan 4 sano markaan haystay iga xumaaday, kii dambe uu ka yara wanaagsanaa 5 sano markaan haystay. Labada isku celcelin 9 sano, laba u qaybi 4 sano iyo bar buu ugu badnaan haynaya hadday combyuutarkan soo iibsadaa. Ma kuu muuqataa? Guryihii laga qaxay intaan dagaalkii faqashtu aanu dhicin waxaa loo soo noqday iminka iyagoo dumay, soo maaha? Maxay u dumeen? Isaga taagnaa waay. Xataa kuwan dee madfucu ku dhicin way daateen, soo maaha? Dee haddaad maalintii la dhisay qof xasuusan taariikhdiisa iyo maalintaa isu qiyaaso, inta sane useful lifekeedu hadi wuu ka garan karaa. Guri kii lamid ah hadduu is idhahdo iminka dhis markaa, wuu garan karaa ina kii hore intuu taagnaa in leeg inuu taagnaanayo. Ma kuu muuqataa? Laakiin mar walba maxay ku xidhan tahay? Experience ayay ku xidhan tahay. Alright, laakiin markaad useful lifeka bugaagta qaar sida buuggan Financial Accounting Megs and Megaska la dhahdo, waxaa jira page ay ku yaalaan assetska noocyadooda iyo mid kasta useful lifekiisu inta ay tahay. Xataa bugaagta qaar baad ka helaysaa haddaad is tidhaahdo. Ma kuu muuqata? Inkastoo circumstances ay jiraan oo gurigan haddii aanan repair garayn iyo haddaan repair la daba socdo isku in taagnaan maayaan. Dee kanu ka eegano xagga life aynu ka eegayno, laakiin depreciation ma aha dee gurigu inuu duugoobo qura. Depreciationka waxyaala badan baa keeni jiray. Maxaa keeni jiray inuu costka shaygan lumiyo? 3310kii hadduu bro yahay iminka macid baa kaa siisanaysa intii la siin jiray, intii 3310kii soo garanaysaan moobiladii ama madooba dheeri. Haddii $100 la siin jiray 2007, maanta madooba dheere $100 meel la siinaya hadduunu xataa bro dukaanka yeelay, maxaa loo siin waayay? Dee obsolencega ka mid ahaa, obsolencega ayaa ka mid ahaa in waxaan la depreciate garaynayo. Saddex waxbuu ku iman jiray: in wuxuu suuqiisii uu dhaco, in dabayshoo kale waxyaalaha depreciation keeni jiray ahayd, iyo duugow. Labadaasaa keeni jiray. Saddexdaa mar shay marka la isku celceliyo guud ahaan ayaa keeni jiray. Ma kuu muuqataa? Tusaale kale aan ku siiyo. Gaadhigaaga inkastoo gaadhna marba la iibsada maaha, gaadhigaaga 35 hadduu yahay oo aanad maalin dhaqaajin, miyaa lagaa siisanaya ka inta 37 kala siisanaya haddii xataa kaaba ka wacan yahay? Way dee qiimihiisi baa dhacay, plate numberkiisi baa dhacay innaga marka la eego ka dhigantay, soo maaha? Is like this. Marka depreciationka waxyaalo badan baa keena, laakiin su-aasha aad weydiisay haddaan ku soo noqdo, experience bay ku xidhan tahay. Injineerka ku dhisaya wuu garanayaa sirka hadduu ciidda intaa uga dhigayo, hadduu intaa uga dhigo, gurigu awooddiisa iyo culaysku qaadi karo iyo inta sano jiri karo intaba wuu garanaya. Ma kuu muuqataa? Ka ku dhisay weydiintu taagnaanaya marka haddii waxa weeye aad u baahan tahay. Laakiin way estimates bay ku yimaadaan. Estimate waxaa looga jeedaa depreciationku intaa la estimate gareeyay waanu ka yaraan karaa, waanu ka badan karaa. Oo waxyaalaha bugaagta qaar aad ugu aragteen sanadku markuu soo dhawaado iyo in la arko inuu muddo kale sii jiray oo depreciationkii dib loo allocate gareeyo, waad aragteen mar malaynaya. Waa estimate mar walba, laakiin estimatekiisa ayaa wuxuu yahay mid probable ah oo waxa weeye sidaa loo estimate gareeyey experience ku dhisan oo laga yaabo inuu badanaa sidaa uu u dhaco. Laakiin anyway, kani waxa weeye mid kasta waa sanad kasta inta u go'aysay costkiisa, expense u go'aysay. Halkana depreciationkeennii, salaryadeennii iyo operating expenses kanaynu ku estimate garayna. Wax adag imin kuma jiraan mar malaynaya. Caadiyan waa wixii kaa bixi lahaa haddaad meherad leedahay furo. Okay, halkan saleskeennii baynu estimate garayna. Saleskeenna waxaynu estimate garayna in sanadka hore 12,000 oo unit, haddaba waa in units, 12,000 oo unit inuu saleskeenu noqon doono sanadka hore. Unitkan ujeedaa waa maxay? Waa product X 12,000 oo shay oo ka mid ah. Sanadka xiga inuu yaro kici doono, noqon doono 18,000 oo laynaga iibsan doono. Sanadka saddexaad oo aanan projectionskiisa idinla samayn doonin, laakiin sababtaynu ugu baahannahay aan idin tusi doono, waxa la qiyaasay inuu 24,000 noqon doono saleskiisu. Waxaanad ogaataa haddaad doonayso financial projections inaad samayso 2 bilood, inaad financial projections inaad samayso, waxaad ogaataa inaad bil saddexaad u baahan tahay. Haddaad doonayso inaad 3 bilood samaysana, inaad bil afraad u baahan tahay. Haddaad doonayso inaad 2 sano samayso, inaad sanad saddexaad.
aad u baahan tahay. 5 sano haddaad doonayso inaad samaysana, sanad lixaad aad u baahan tahay. Sababtaad u baahan tahay waynu arki doonaa. Ma kuu muuqataa? Sida ayuu saleskeennii noqday. Cash saleskeen waa kan policygeenii. Waxaynu ugu talagalnay in cash saleskeenu noqdo 60%. Ma kuu muuqataa? Oo credit saleskeenu muxuu noqonayaa markaa? 40% buu noqonayaa. Okay, 40%-ka credit policygeenu samaysanay waa kuwan termskii net 45. Dadka inaynu discount noo samayn mayne, 45 cisho qof inuu ku soo xereeyo. Waxaan odhami intan aynu ka hadlaynaa, waxaan odhami ilaa iminka waxaanu samaysanaa maxay? Credit policygeennii baynu samaysanaa. Ma kuu muuqataa? Okay, marka shayga waxaanu sii siin doonaa per unit, maxaynu siin doonaa? $10 baynu siin doonaa. Innaga maxay inagu taagnaa per unit? $5 buu inagu taagnaa. Xasuuso 20-ka unit ugu horreeyaynu soo iibsanaynay. Markaa cost of salesku wuxuu ka yahay mar walba 50% buu ka yahay. Hadda jeer way fiican tahay costaska relationshipku ka dhexeeyo in aad qaabkaad u dhigayso halkan ay noqoto percent ay noqoto, waayo easy bay noqonaysaa in aad hadhow calculate garaysaa. Okay, ninkan sales personka ahi wuu ka mushahar yaraa kuwa kale, wuxuu lahaa 400. Si aynan lacag fara badan isagana ugu qorin, aynu kuwa kalena aan uga lacag yaraan oo aynu waxqabadkiisina u dedejinno, waxaynu nihi shay kastaad iibiso 3% commission aanu ku siinayna, 400-tiisii dollar u dheer. Ma ku muuqataa? Tani waxay samaynaysaa in qofku uu aada u shaqeeyo si commission badan u helo dee ayay keenaysaa. 3% buu sales commissionkiisu noqon doonaa. Okay, kana waxa weeye waa saleskeeni iyo waxyaalihii relatedka la ahaa. Stock policy baan samaysanana. Waxaa muhiima caadi isaga fikir, markaynu businesska start garaynayni, haddaynan 20-kii kun unit soo iibsan oo aynu meheradda furi lahayn, ka warran, maxaynu iibin lahayn? Dee waxaad iibisaa may jirin dee, waxaad iibin lahayd mama yaalaan, businessku ma shaqaynayo dee. Sidaas oo kale waxaa muhiima stock had iyo jeer levelka waxyaalaha lagu determine gareeyo inaad financial management ku aragtay maan filaya. Waxa weeye economic order quantity baa la isticmaalayaa marka la eegayo stock levelkii. Laakiin waxaan inagu si aan idinku fududeeyo aynu policygeenu uu yahay bil kastaa markay dhammaato inventoryga inoo yaala waa inuu ku filaadaa bishaa dhammaatay bisha ku xigta wixii la iibin lahaa. Yacni bil kastaa markay dhammaato bisha xigta wixii la iibin lahaa inay inoo sii taalo, oo bishaa bilaabaysa kowdeeda inay taalo wixii bisha gudaheeda oo dhan means la iibin lahaa. This stock policygeeni waa kan. Ma idin muuqataa? Ma adayg ba intani? Haddii kale waxa weeye dee oo tusaale ahaan waxaynu assume garaynaynaa alaabta maalintaynu dalbanno inay bil inoo inaga maqnaanayso kale aynu assume garayno inagu. Markaa markay bil kaa maqnaanayso, markaad alaabtii maanta tirahdo ii soo raraa, hadday bil kaa maqnaanayso, bishaa waxaad sii iibin lahayd waa inay kuu sii yaallaan dee, waa inay kuu sii yaallaan. Markaa stock policygeennina waa kan. Intaa markaynu samaynay maxaa ku xiga? Proforma financial statementskeennina sameynay. Sanadka hore bilbil ayaan idiin tusayaa income statement oo kale sida loo sameeyo. Idinkuna waxaa fiican aad bilbil samaysaan. Sanadka xiga waxaan idiin tusayaa isagoo yearkan tusaya. 2 sano mar haddaynu samaynayna, sanadka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad iyo ka lixaad kama duwanadii. Soo adiga 3 sano kama rabin financial projectionskaagu inay noqdaan. Kan koowaad iyo ka labaad say isu yihiin baa ka saddexaad iyo ka labaad isu noqonayaan. Ma kuu muuqataa? Halkan aanu si easy u bilowno. Haddii jeer waxaa ku caawin karaa Excel spreadsheetka inaad isticmaasho. Excel spreadsheetka inaad isticmaasho. Sales waa January. Aniga kuri bilbil baan kula sameynaya. January waxaynu assume garaynaynaa in 12-ka bilood saleskeenu si isku mid u dhacayo. Maxaan uga jeedaa? 12,000 oo unit baynu sanadka hore inoo qorshaysnaa in saleskeenu uu noqdo, soo ma ahayn? 12,000 oo unit in uu noqdo, bal si even inay u dhacayaan aynu eegno. Ka soo qaad estimatekeena inuu yahay 12,000-kaa oo unit, in 12-ka bilood ee sanadkaas sanad kasta min kun ay tahay. Ma kuu muuqataa? Markaa January saleskeedu in terms of units muxuu noqonayaa? 1000 buu noqonayaa, soo maaha?
1000 noqonaya sanit. 1000 units maxaynu pricekaynu siinayna ahaa? $10 baynu siinaynay. Markaynu labada isku dhufano, sales revenue-geeni waa $10,000. Taas easy maaha. Ila income statement-keenu samaynaa waa inaynu ka jarnaa cost of goods sold waa 5000. 5000 suu ku noqday? Waa 10,000 kan oo lagu dhuftay 50%. Ila wanaga 50% buu ka yahay halkan. Hal shay haddaad iibiso $10 ah, costkay kugu tahay $5 buu noqonayaa dee. Million shay haddaad iibisana, million shaygaa 50% unbuu ka yahay. Markan halka shay aad iibisana 50% unbuu ka ahaa. Ma kuu muuqataa? Marka cost of goods sold keeni oo 50% ka ah saleskeena wuxuu noqonayaa 5000. Gross profit oo marka la kala jaro sales revenue iyo costka, net sales iyo costkii markaynu kala jarnay, gross profitkeeni muxuu noqday? 5000 buu noqday. Maxaa ka baxaya? Salaries 1700-aa ka baxaysa. Soo kuma muuqato? Inaad xusantii ma malinaya. Rent $500 ah ayaa ka baxaya. Waxaa ka baxaya fuel cost $400 ah, ila bisha 400 buu ahaaye. Waxaa ka baxaya electricity bishii $200 ahaa. Sales commission 3% ahaa. Saleskeenni muxuu ahaa? 10,000. Ninkan sales personka maxaynu nihi? Shay kastuu iibiyo 3% buu ku leeyahay. 10,000 kii 3% ugu dhufo, muxuu yeelanayaa? $30 commissiona ka baxaya. Ku muuqataa? Ma cidaan halkaas u muuqan baa jirta? Okay, depreciation keeno buildingkaahi waa 250. Siduu 250 u noqday? Sanadkii muxuu ahaa? 3000 buu ahaa sanadkii, soo maaha? Dee 12 bilood u qaybi 250, soo maaha? Okay, ila markan sanad buu inoogu waxaysnaa, iminkana bil baynu samaynaynaa. Waxa kaga soo hagaagaya waa intaa 250. Depreciationka truckgu waa 83 iyo 33 filis. Wuxuu ku noqday sanadkii isagu 1000 buu ahaa, soo maaha? Markaynu 12 bilood u qaybino, wuxuu noqonayaa 83.33. Equipment sanadka dhan buu ahaa 168, 160 baan leeyahay. 12 bilood markaynu u qaybino, waxaa ku soo hagaagaya sanadkii axalnay bishii 13.33. Adag ba intaasi. Dhammaan expenseskeennan markaynu isu soo geyno waa 3176.66. Okay, intan aynu ka jaraynaa gross profitkeenii 5000 ahaa ayaynu ka jaraynaa. Waxaa inoo soo baxaya income before income tax intana. Okay, halkan waxba iga khaldan. Markaan kala gooyo intaa way ka badan tahay malaa 3100. Ha, waxba ma khaldana. Okay, waa sax weeyaan. Markaad ka goyso 5000, aad ka goyso 3176.66, waxaa soo haraya 1823 income before income tax. Dowladdu waxay kaa qaadaysaa 30% cashuura. 30% markaad ugu dhufato dowladdii intan, waxay cashuur u qaadanaysaa 547 cashuura bay kaa qaadaysaa income tax. Income taxkii markaad ka jarto income before income taxkaagii, bisha net incomekeedii waa intaa $1276. Taas miyay adagtay? Bil baynu samaynay. Maxay kula tahay bilaa kale? Simbale waa saas un the whole year saasuu noqonaya. Markaa bil kasta sidaan iminka idin tusayey si lamid. Okay, marka waa ka sanadkii 120,000 waa sales revenue weegi. Ma kuu muuqtaa? Okay, cost of goods sold waa 60,000 oo waa 50% of 120,000. Okay, waa ka gross profitkaygii sanadku 60,000. Salaries expense waa 20,400, waa 1700 oo bishiiya oo lagu dhuftay 12 bilood lagu dhuftay. Kan 6000 buu noqonayaa, waa kiradii 500 oo bishii oo lagu dhuftay 12 bilood. Mid kasta waa sidan. Total expensekii waa kuwan. Marka labadooda la kala gooyo sanadkii, income before income tax baa jira intana.
21,900. Ma kuu muuqataa? Marka 30% dowladdu cashuurta ay ku dhufsato, 6,570 cashuuraa go'aya. Net income-kii sanadka oo dhamina waa kan. Haddaynu column u xisaabino iyo haddaad bil kasta waxay isu soo geysaa waa isku mid. Markaad spreadsheetka isticmaalayso, tusaale ahaan spreadsheetka markaad isticmaalayso iminka, tusaale ahaan waa kan oo kale. Okay, iska masax bilahan oo kale, kuwan oo dhan iska masax. Waxaa ku jira totalka intii January oo qura, intii waxaan leeyahay bisha koowaad January oo qura. Bishan Januaryna saynu diyaarino waad aragteen, soo maa? Okay, maxaynu samayn karnaa? Okay, simply intaad wada highlight garayso, jiid intaad halkaa marka arrowgaagu uu afartaa jiho uu yeesho, soo markaasana arrowgayga isu eegi sidan u jiidee. It's like that. Waxaa dad bil samayso, then you have done sanadkiina. Sanadkiina waxba isbedelay halkan. Totalkeennan, okay, iska baabino totalka. Totalkeennan muxuu yahay? Simply highlight garee, kadibna ku dhufa sum. Okay, 12 bilood oo min halkan waa boqol, halkan wax ka bedelan yihiin 130,000. Maxaa ka dhigay halkan boqol aad maxay noqotay? 300 maxay noqotay? Halkanaa khaldan maya? Halkan isu geeyey simple. Halkan waa $10 dee, ila waa per unit saleskeennii, miyaan is ahayn? Kanna muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay kan oo lagu dhuftay $10 simply. Okay, ma halkan sare oo 112,000 oo unit inay ahaatay ahayd, soo ma? Kama bil 13aad baa ku jirta. Okay, sankan ku dhufan baa kan 23 kusii qoran tahay, laakiin I don't know. Okay, anaa gartay. Halkanaa mid walba inaga galaan markaynu jiidaynay halkan ayaa ku jira. Halkaa hadda eeg formulada, ma arkaysaa? Space bannaan ayaa jira oo halkana si kaleer aan idin tuso, si kaleer aan idin tuso. Laba bilood oo kasta ayaa waxaan u dhexaysay space bannaan. Kadib markaynu jiidanay spacekii bannaanaa, mid walba maxaa ku qormay? Waxbaa ku qormay, waa sababtii isu labanlaabtay. Halkan wax cusub ma samaynayo, spacekii bannaanaa ee bilaha u dhexeeyey ayaa rax saaraya. Okay, January oo taas maaha January. Halkan waa $10. Halkan waxa weeye sub wada, kan waxa weeye kan oo lagu dhuftay kan, soo maaha?
Ama intanoo la isu geeyo. Okay, kan haddaynu copy nidhaahno, paste, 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 oraan ku jeedna waa isku mid. Marka eeg, haddaad bil qura samayso oo aad dhow jiido iyadoo wax space aan kaaga dhex jirnay sidan tahay, inta kale maxaa kuu qabanaya? Excelkii baa kuu qabanaya. Sidan oo kale ayuun baan sameeyey, waana ka halkan ku yaalla sanadka hore income statementkiisa. Ma idin muuqataa? Okay, waxaan noogu xigsiinayaa cash flow statementkeeni. Cash flow statementkeeni waa kan. Halkan waxaa ku yaalla cash receiptska ugu horreysiinaya cash sales. Maxaa ku yaalla? 72,000. 72,000 halkuu ka yimi? Waa waxa weeye waa milyan, waa 120,000 oo lagu dhuftay 60% baynu nidhi. Cash sales waa 60% waynaga halkan nidhi. Halkan markaynu sameynay waynaga nidhi waa 60%, soo maaha? Markaa waa 120,000 oo lagu dhuftay 60%. Cash saleskeeni saasuu ku yimi. Okay, what about the collection of accounts? Accounts receivable-ka layga amaahay sanadka gudihiisa layga amaahanayay, qaar baa ii soo noqonayay, soo maaha? Ila 45 cisho laga maqaanaya. Sidaan u determine garaynaya oo meelahan u baahnay inaad consider garaysaan qolooyinkiina mawlida ku forto. Halkan soo eega collection of accounts. Markaad doonayso accounts receivable-ka collectionkii inaad raadiso, simply waxaad isticmaalaysaa halkan waniga kugu fududeeyey. Wuxuu kula mid yahay collectionkaagu beginning accounts receivable oo loo geeyey credit saleskaagii oo laga jaray receivable-kaagii endingka ahaa, ending receivable-kaagii laga jaray ayuu kula mid noqonayaa collection. Maxay waxaani kala hayey? Maalintaynu meesha furnay baa sanadku koow inoo ahaa, soo maaha? Dee accounts receivable may jirin ila sanadkan aynu meesha bilownay, wax ka horreeyey oo jiray ma jiraan. Credit saleskeenu waxa weeye waa 48 wuxuu ka yimi cash saleskeenu. Horta 120,000 ee saleskeenu ahaa, 60% ka midii waxay ahayd cash sales, 40% ka midna waxay ahayd credit sales. Total saleskeenu saasuu 120,000 ku ahaa. 120-ka 60-na cash baynu ku iibnay, 40-na maxaynu ku iibnay? Credit. 60%na cash, 40%na credit baynu ku iibnay. Ma kuu muuqataa? Total saleskeenu sidaasuu ahaa. Okay, markaa credit saleskeeni waa kan oo wuxuu kula mid yahay 40% of 120,000. Okay, kan iyo kan haddaynu kala jirnana maxaa kasoo dhex baxaya? Cash saleskeeni. Cash saleskeeni baa kasoo baxaya. Markaa credit saleskeeni waa kan. Si aynu accounts receivable collectionkooda aynu helo, formulada dib ugu noqo. Saddex waxbaa muhiima. Waxaa muhiima beginning accounts receivable, isaga maynaan lahayn. Waxaa kaloo muhiima credit sales, isagii waa inagan helay ee halkan kusoo saarno, 40% of saleskeenu ahaa. Waxaa kaloo muhiima ending accounts receivable inaynu soo saarno. Maalintaa aynu financial statementskeena samaynayno, receivablekeenu inoo maqan waa imisa? Horta collectionka aynu gaadhnay. Ending inventoryga marka la soo saarayo maxaa la samayn jiray? Waa la tirin jiray, soo maaha? Inventoryga bakhaarada yaalla, receivable miyaad tirinaysaa?
At any point saad kusoo saari kartaa. Go back to financial management. Laba wax baynu u baahannahay. Collection period waxa la dhaho date sales outstanding, DSO, ayaynu u baahannahay. Oo muxuu kaas already inoo ahaa innaga? 45 days buu inoo ahaa dee. 45 days ayuu inoo ahaa. Credit saleska aynu haysanina muxuu ahaa? Yearly buu ahaa dee. Sanadkii saleskeenu deynta ku bixinay. Daygii muxuu inoo noqonayaa? Daily credit saleskeenu muxuu noqonayaa? Intii sanadka uu ahaa dee u qaybi 365 maalmood u qaybi. Marka average daily credit saleski baa kuu soo baxaya. Markaad labadan isku dhufato maxaa kuu soo baxaya? Accounts receivable balance ayaa kuu soo baxaya. Mi aragtay? Si kalena kuugu sheego hadday taas adagtay. Credit saleskaagu muxuu ahaa? Horta saleskaagu wuxuu ahaa 120,000, soo maaha? Okay, credit saleskaagu markaa muxuu ahaa? 40% lagu dhuftay 120,000. Collectionkaagu muxuu noqonayaa? Haddaba fiirinta 45 days, halkan eeg, 45 days oo loo qaybiyey 365 days. 45kii cisho maxay ka yihiin sanadkii maalmihiisa? Maxay labada markaynu isu qaybina ay ka tahay? Waxay ka tahay 45 divided by 365. Maxay ka tahay intaa? Bal intan ku dhufo, kan oo lagu dhuftay 5917. Mana sidii ahayn taas, mana tanta ka jilicsanayn. 5917 kii saas inoogu soo baxay. 59 45 cishaa lagala maqnaanayaa. 45kii cisho maxay ka tahay sanadkii? Intanay ka tahay sanadku markuu dhamaado. Markaa intaa inu dhigantaa lagala maqan yahay. Ma kuu muuqataa? 45 cishaa inu dhigantaa. 45kii cishay sanadka ugu dambeysay creditkaad bixisunba lagala maqan yahay. Intii kale waad soo urursatay. Inta lagala maqan yahay markaa waa intan dee. War inta lagala maqan yahay meel intan ahayn waa easy baan malaynayaa. Markaa sidan lafteedana waad ku soo saari kartaa in calaa anyway sidaa doonto u raaco. Waa kan balancegeena 4917, accounts receivable balancegeena waa 4917 5917 oo aad ku soo saartay date sales outstanding sidaa soo qaadateen. Accounts receivable balance waa ka kulmayso financial management kumida soo qaadatay maan filaya. Haddaan ku soo qaadan tan manualka isticmaal 45 days hadduu credit termskaagu 45 ahaayeen. Haddaad 30 cisho ahaana dee 30 divided by 365 waxaa soo baxa kurufa credit saleskaaga inta lagala maqan yahay bay noqonaysaa, oo macnaheedu tahay ending balancega accounts receivable-kaaga. Markaynu tan iyo intan kala goyno collectionkeennii, ila receivable-keenu 48,000 buu ahaaye oo 40% saleskeena ka mid u ahaaye. Markay intanoo quri inaga maqan tahay, inta kale waynu soo urursannay bay ka dhigan tahay. Sababtaasoo markaynu labadan kala jarnay collectionkeenu uu soo baxay oo sidan uu soo baxay. Example, haddaynu iminka labadan kala goyno, haddaynu intan ka goyno 5917 aynu ka goyno, meelay 42083 intaynu soo xiraysanay meelay noqonayn? Ilaa intaa weli inaga maqane. Marka intan inaga maqan tahay, markii horena uu intan ahaa ee intaasoo quri inaga maqan tahay, intan baynu soo xiraysanay ka dhigan tahay. Collectionkeenina waa kaa. Halkaasaynu u isticmaalinaa collection of accountskeeni saasuu ku yimi cash flow statementkeeni. Haddaynu khaldannahay ka warran, maxaynu ku ogaan karnaa? Halkaynu ka ogaan karnaa haddaynu khaldannahay? Meelaynu ka ogaan karnaa ma jirtaa? Haddii cashka flowgan iminka aynu ka dhigno 82082, aynu ka dhigno one ka jarno $1, balance sheetku maynoo samaysmaysaa bay kula tahay? $1 bay isdheeranaysaa dee balance sheetka.
Kuu muuqataa? Marka waxaad ogaataa aanad u warwarintan, haddaad khaldan tahay waxay ka dhex muuqan doontaa balance sheetkaaga ka dhex muuqan doontaa.
Imika markaad balance sheet oo kale ama income statement oo kale aad xidhaysa, magaranaysaa, pointigu meesha uu galo lama soo ururinayo, sideeda loo qaadanaya, soo
What decimal waad isticmaali kartaa? Halkan kuwo badan oo decimal u rogay ayaa jira, adigay ku xidhan tahay. Decimalka waad iska isticmaali kartaa.
Decimalka
Si ay iigu deeqo slide-kan uu iigu deeqo ayaan doonaya wax walba inay ii yaryaraadaan. Sababtaasaan pointiyada uga tegay, waayo pointiyadu maxay iga qaadanaysaa? Space dheeraada dee, laakiin pointigu waa lacag. Haddii 0.5 gaadhana, 0.5 ama waad deyn kartaa ama waad round garayn kartaayo six waad ka dhigi kartaa. Kuu muuqataa? Okay. 0.1 buu ku dhufo 1 million, maxay kula tahay? $10,000, $10,000 baad doonaysaa tuurto. Okay, way garab 1 million haddaad 0.1 ku dhufto, meel $10,000 ahayn. Ma xasuusto, waxaa jiray dalka laftiisiina ma garanayo, nin beri accounts buu hayn jiray sida qoladan saadeyna waxay soo kala dee. Kadibna Maraykan iyo Yurub mid ay ahayd garan waaye, 2 milyan oo account buu mid kasta ka dirtay 0.01. Qof adinka saa haddii 0.01 aad iska weydo, miyaad baarbaaraysaa? Imisuu lacag helay bay kula tahay? Millionaire noqday dee, multi millionaire. 0.01 buu kala baxay account kasta. 2 million accounts ba kala baxay mid kasta 0.01. Already lacag kugu filan baad haystaa dee, isn't it? Markaa iska turin, midaanad lahayn haa qaadan. Okay, anyway, cash labadaas uma soo galay. Intana waa cash saleskeeniyo waa 60 percentigii, intana waa collectionkii oo waa 40 percentigii oo laga jaray weli intii naga maqnayd oo 59. Total cash receiptskeeni waa labadaniba halkay ka yimaadeen ee laga soo derive gareeyey income statementkeena laga soo derive gareeyey. Ila waxay ku salaysan yihiin labaduba figure kanay ku salaysan yihiin 120,000 kan. Oo waxaan kuu leeyahay statementka figureska kugu yaalla inay yihiin maxay? Interrelated ay yihiin. Okay, halkan cash payments aynu eegno, cash paid for purchases oo kan saynu soo ogaan karnaa. 2,000 oo unit baa inoo yaallay, soo maaha? Markaynu meesha bilownay imise unit baynu iibinay kula tahay? Markaa intee baynu soo iibsanay? 2,000 oo unit baa inoo yaallay. Maxaynu ku garan karnaa saynu soo iibsanay? Cash baa kaa baxay, accounts payable meelna kumaynaan arag. Markaynu estimate-ka samaynayna lacagta intaas laynaga sugi doonaa, innaga maynaan arag, innaguna wax ka sugaynay. Ma kuu muuqataa? Marka lacag purchases baynu samaynay. Cashkii aynu inventorygan aynu iibinayno ku soo iibsanay waa inuu financial statementskeedii ka muuqan. Siduu uga muuqanaya? Wax weyn maaha siduu uga muuqanaya. Sidanaad ku helaysaa purchaseskaaga, waxaad ku helaysaa beginning inventory oo 2,000 ahaa. Innaga imisa cash ahaan ay ahayd? 2,000 units times 5, 1,000, 10,000 baynu ahayd, oo laga jaray cost of goods sold, oo laga jaray ending inventory ayaa kuula mid ah purchaseskaga. War cost of goods sold markaad soo saarayso maxaad samayn jirtay? Waxaad odhan jirtay, okay, markaad cost of goods soldka soo saarayso waxaad odhan jirtay beginningkii, beginning inventory ayaad u geen jirtay purchases, ayaad u geen jirtay available for sale bay kuu noqon jirtay, soo maaha? Available for sale bay kuu noqon jirtay. Labadana la isu soo geeyey, labadana la isu soo geeyey baa kuu noqon jiray available for sale. Waxaad ka jari jirtay less ending oo waxaa iyaduna halkaa waxaa kasoo bixi jiray cost of goods sold, cost of goods sold ayaa kasoo bixi jiray oo intaas ah. Marka waxaynu soo saari jirnay oo inaga maqnaan jiray cost of goods sold, laakiin formulada miyaad isticmaali karin si aad purchase-ka u soo saarto adoo haysta maxay? Cost of goods sold. Iminka haddaan si kale idin ku dhigo, waxaynu odhan karnaa halkan soo maaha Cost of goods sold wuxuu la mid yahay beginning inventory plus purchases minus ending inventory. Okay, de muxuu kula mid noqonayaa purchaseskana? Purchaseskana wuxuu kula mid noqonayaa beginning inventory. Waxaan minuska u raaciyey soo ma garan kartaan? Bidana purchase baan uga jeedaa. Maxaan minuska u raaciyey miyaad garanaysaan? Wuu wareegay, that's right. Beginning inventory minus kanaa wareegaya isna cost of goods sold kan positive buu watay, cost of goods sold minus end inventory oo marka horeba ka gonaa ending inventory. Okay, halkan purchase baan uga jeedaa. Marka cash paid for purchases waxay kula mid noqotay waxa halkaas soo baxo. Si kalaan idinku sheego. Beginning inventorygeenu muxuu ahaa? 10,000 units buu ahaa, $10,000 buu ahaa. Cost of goods soldkeenu waa imisa? Waa 60,000. Cost of goods soldkani wuxuu la mid yahay inventorygaynu iibnay qiimaheedii. Eeg, iyadoo 10,000 inoo taallay ayaynu iibinay alaab u dhigantaa 60,000. Alaab 10,000 u dhigantaana way taallay. Markaasaynu weliba haysanaa alaab u dhiganta 7,500 oo taasaan kula soo baxaya. Sanadkiiba dhammaaday, soo maaha? Maxaa policygeennu ahaa? Inventoryga inoo taallaa bil kasta dhammaadkeeda waa inay ku filaataa bisha dambe. Sanadka dambe bisha ugu horreysa muxuu inventorygeedu noqonayaa? Sanadka labaad saleskiisu muxuu noqonayay? 180,000 soo maaha ayuu noqonayay. Markaa inventoryga ku baxaya 108kaasi maxay noqonaysaa? 60% of 180,000 muxuu noqonayaa? Markaa 108,000 u qaybi 12 bilood. Okay, halkan waxbaa iga khaldan. Imise shay baynu iibinay sanadka labaad? In terms of units, 18,000 oo unit baynu iibinay. Xabadiiba $5 bay taagnayd, soo maaha? 18,000 oo unit oo min $5 ah waa imisa? 90,000. Dee sanad dhan bay iibsanaysay 90,000 inventorygaasi. U qaybi 12 si bishii aynu ogaano. 7,500 bishiiba. Marka haddee sanadka hore markuu dhammaado, sanadka labaad 7,500 bishii hore la iibinaya waa inay noo taalaadee. Mana idin muuqan? Ile 18,000 ee sanadka dambe iibsamaya waxaynu assume garaynaa inay si isku mida 12-ka bilood ay u dhacayaan. Bishii kasta markaa inventory 7,500 u dhiganta ayaa la doonayaa in la iibiyo. 2012 markuu inoo dhammaado, December 31-keeda aynu taagannahay, waa inuu inoo taallaa 7,500 ee January la iibin lahaa 2013. Halkaasay ka timi ending inventoryna. Ending inventoryguna halkaasuu ka yimi. Miyaad iga hadheen mise waad ila socotaa? Markaad intaa kala goyso, aad intan kala goyso, waxaa ka soo baxaya purchaseskaagii ama cash paid for purchases oo ah 57,500. Si ay idinku fudaataan bilbil idiin tusa. January bilowgeedii waxaa inoo yaallay 1000, soo maaha? Ayaa inoo yaallay. Cost of goods soldkeenni muxuu noqday? 5,000 buu noqday. 5,000 suu noqday soo garan maysaan. Ku noqo income statementkeenni. Cost of goods soldkeen waa kan, waa imisa? Waa 5,000 de. Okay, marka hadda 5,000 ka jar cost of goods soldkeenii, ka jar shanta kuna. 5,000 aynu February iibin doonana ka jar. Ila Februaryna iyada cost of goods soldkeedu 5,000 buu ahaa. February meelu 5,000 ahaan iyadana ka jar. Purchases maynaan samayn bishaasoo, waxba maynaan soo iibsan. Ma kuu muuqdaa? Bisha labaad kaalay, maxaa beginning inventory u noqonaya? 5,000 ee halkan ending ahayd. Ma kuu muuqataa? Cost of goods soldkeedina muxuu noqonayaa?
5,000. Ila waxa weeye 50% of 1,000kii, 10,000kii sanad bisha labaadee. Bisha saddexaad maxaynu iibin doonaa? Alaab inventory 5,000 u dhigantaynu iibin doonaa, iyadina waa inay inoo sii taallaa. Bisha labaad markaynu maxaynu soo iibsanay? 5,000. Saddexaadna 5,000 baynu soo iibsanay, ta afraadna 5,000. Waxaba isugu keen soo gee 57,500. Markaad bilbil wagtana miya adagtay? War miya adagtay? Maxaad la guuxaysaan? Miya adagtay? Miyaad qaacidadan isticmaali karin tan aad weligaa isticmaali jirtay? Okay, ending inventory, beginning less, waxaan miyaad kan isticmaali karin tan lafteeda si aad purchaseskani hadduu kaa maqan ex yahay oo aanad hayn, si aad purchaseska usoo saarto miyaad iyada isticmaali karin? Dee waa sidii uun, ila purchaseskan baa kaa maqan oo maxaad haysataa? Cost of goods walbaad haysataa. Dee waxaad kaloo haysataa ending inventory oo bil kasta markay dhammaato intii bisha dambe la iibin lahaabaa ending ku ah oo bisha dambena beginning noqonaysa, iyadana waad haysataa. At the same time waxaad haysataa beginning inventorygii ayaad haysataa. Kar meel ahayn tan isticmaal si aad usoo saarto purchaseska. Okay, markaa cash paid for purchases 57,500 ayaan inventory aan soo iibsaday ayaa iga galay. 57,500 baa iga galay. Okay, cash paid for salaries waa 20,400, waa 1,700 lagu dhuftay 12 bilood. Kanna waxa weeye waa electricity, waa labadii boqol ee dollar lagu dhuftay 12 bilood. Kan waa afartii boqol ee fuelka lagu dhuftay 12 bilood. Kani waxa weeye waa rentigii shanteedii boqol lagu dhuftay 12 bilood. Cash paid for taxes waa cashuurtii dowladdu naga qaaday. Halkaynu ka keenay intoodanba? Intanba waxaad ka keeni kartaa income statementkaaga. Dee soo kuwan taxeski cashuurtii naga qaaday dowladdu, cashuurtii naga qaaday meelay 67570 aanay ahayn? Waa kuwan, intaba halkaasaynu ka keenay. Commissionkii 3%-iga ahaa waa kan, isna waa 360. Total paymentskii waa kuwan, ma kuu muuqataa? Total receiptkii iyo total paymentkii kala go. Cash flow from operations waa intan, waa 16,059. Beginning cashkaagii u gey. Beginning cashkan halkan ka keenay 79,100. Start up balance sheetkii intii igu jirtay start up balance sheetkan soo wareejiyey, ila iyadaa beginning ii ahayd. U gee iyadana waxay noqotay 95,159. Saasuu cash flow statementkayga ku samaysmay. Ending cash balancega si kale ma soo saari karnaa? Miyna si kale soo saari karin? What about haddaad net income-kaaga aad dib depreciationkii u geyso oo aad u geyso increase in accounts receivable iyo decrease in inventory, labadaas oo kala jiray, miyanay kuu soo baxayn? Beginning cash flowgii aad u geysana miyanay intan kuu soo baxay 95,159? Waxaad soo dhigatay laba method oo loo diyaariyo cash flowga, direct iyo indirect, soo maaha? Okay, war halkaas ma adayg baa ku jira? Cashkan m cash flow statementkeenii soo galay si toosa halkuu tegaya? Balance sheetkeenii u tegaya. Balance sheetkeenii accounts receivable halkay ka yimaadeen? Waa kuwii halkan ka yimi ending accounts receivable ka ahaa. Ma kuu muuqataa? Inventorygan 7500 ka halkay ka timi? Waa tii halkan ka timi ee la doonayo January 2013 inventorygaynu iibin lahayna, soo maaha? Okay, halkaas iyaduna ka timi. Total current assetkeenni waa kan. Buildingkeenu net maxaynu uga jeednaa? Marka accumulated depreciationkii laga gooyo waxa weeye waa imisa? Waa 42,000. Ila waa sanad dhan balance sheetkani. 45,000 buu ahaa, 3,000 baa sanadkii depreciation goysay. Maxaa sanadkii go'aya? 3,000 baa go'ayso, 42 kaasaa ku jira. Delivery trucku 10,000 bay ahayd, sanadka depreciationku 1,000 buu ahaa, 9,000 baa kusoo hadhay. Equipmentku wuxuu ahaa $800, 160 baa go'aysay sanadkii oo depreciation ah, 640 baa kusoo hadhay, soo maaha?
Furniture-keenu isaga waxba depreciation inaanu ku dhacayn baynu assume garaynay 2,500, waayo accumulated depreciation iyo useful life uu leeyahay maynaan soo sheegin. Total fixed asset-keeni waa 554,140. Total asset-keeni waa labadan la soo geeyey, waa 162,716. Total asset-keeni mid kastaana halkuu ka yimi way idiin muuqataa. Liabilities ma jiro. Partnership capital halkaynu ka keennay intan? Start up balance sheet-keeni intaynaan meeshaba bilaabin maxaa inoogu jiray? Intana inoogu jirtay 14 147,400 bay inoogu jirtay. Soo wada aragtaan 147,400 kii soo qaado dee, halkan keen 147,400, intan u geey. Intani maxay tahay? Waa net income-kaynu iminka dee halkan kusoo saaraynay. Halkan 15,330 waa 1516, halkan 15,330 gan amna shuusigu soo baxay. Kan dambe aynu jiidaynay, aanu eegno net income-keenu intuu ahaa. Halkan net income-ka aynu ka shaqaynay waxa weeye waa 15,316. Suu kusoo baxay idinkii garanaya. Intaynu bishaa hore samaynay ayaynu inta kale ku jiidnay. Simple. Net income-kii markaad u geyso total capitalkaagii iyo equity-gaagii, waxaan total liability-gaagii capitalkaagi waxay isku noqonayaan 162 16 716. Waxay leeyihiin current and assetskeenu ah 162,716 ayay leeyihiin. Ka soo qaad haddii halkan $1 oo dheeraad ay la socon lahayd, markaa aynu soo noqono discussionkeenii hore, 17,000, 57,500 iyo 600 haddii halkaas ahaan lahayd, cashkana 100 ka dhiman lahaa, soo maaha? Ending balancekan isagoo boqolkii ka dhiman halkan iman lahaa, assetskeenu muxuu ka yaran lahaa? Equity liability-ga 100 buu ka yaran lahaa. Ismail kaateen dee, ma idin muuqataa? What about the year two? Sanadka labaad maxay idin la tahay? Waa easy, isaga yaryar baynu samaynaa. Sales revenue-geenu waa income statementkii, 180,000 buu noqonayaa. Wuxuu ku yimi 18,000 oo lagu dhuftay $10. Waa 18,000 oo unit oo lagu dhuftay $10. Cost of goods soldkeenu waa 50% of sales, oo waxa weeye waa imisa? 90,000. Gross profitkeenu waa kan. Sales commissionku waa 3% saleska, imise noqonaysaa? 5,400. Salariesku waa 1,700 oo lagu dhuftay 12 bilood. Kuwan mid walba waa sidiisii, depreciation wax walba waa sidoodii. Ma ku muuqataa? Total expensigii maxay noqdeen? 43,160. Income before income taxkeennii waa kaa. 30% cashuura ku dhufo, intaa ka go'aysa. Net income-keenni waa kan. Ma idin muuqataa? Net income-keenni waa kaa. Mid intaa questionaysa? Cash flow statementkeeni sidaan noqonaya. Cash sales waa 60% lagu dhuftay intan, intaasaa tegaysa sanadka labaad cash flowgiisii. Collection of accounts 69, sidiisi lamida loo soo saaraya collection of accountska. Credit saleskeenu intanay noqonayaan iyagu marka hore, soo maaha? Haa, intanay noqonayaan. Oo maxay noqonayaan? 40% lagu dhuftay 180,000 waa 72,000, soo maaha? Waa 72,000. Daily credit saleskeenu waa 197. 45 days inoogu dhufo, waxa weeye waa 887. Ending accounts receivable keenu, okay, beginning keenu 5917 buu ahaa. Halkuu ka yimi? Sanadkii hore wanagii ka soo wareejinay, sanadkii hore ending u ahaa. Ugee credit saleskii waa intan, endingkan ka jar, collectionkeenu intan u noqonaya. Sidaas saynu kii hore u isticmaalnay, miyaynaan si lamida aynaan odhan karin 180,000 oo lagu dhuftay 40%? Credit saleskeenu muxuu yahay? Credit saleskeenu waa 72,000. Maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan 45 days. 45 days divided by 365, wixii halkaa ka soo baxo kan lagu dhuftay 8877. Markaa kan decimal waan wrong gareeyey, waa 8877. Intaasaa inaga maqan. Markaa credit saleskii intan ahaa 72,000 ahaa Markay inta inaga maqan tahay 8877, waxaynu soo urursannay ka dhigan tahay labadan oo la kala jaray collectionkeeni intaasuu noqonaya collectionkii sanadkaas. War taas ma idin muuqataa? Okay, halkan markan 779. Okay, ha, waxaan halkan ka tagnay collectionkii isagoo intaasa, beginningkii isagoo intana ayaa halkan waxaa jiray maxay? Waxaa jiray the beginning receivables oo ah iyaguna 5917 ayaa jira. Labadanoo la isu geeyey ayaa laga jarayaa intan. 692 saasuu kusoo baxay collectionkeennii sanadkuna sidaasuu yahay. Markaa sababtaasna collectionkeena ugu qornay 69. Total cash receiptka waa sidan. Cash paid for inventory purchases waxa weeye waa 29,500. 2 sano aynu samaynayno, soo maaha? December 31-keedii baynu taaganay 2013 oo sanadkii labaada. Maxaa laynaga rabaa sanadkaa bishaa ugu dambaysa markay dhammaatay? Inventorygii sanadka xiga bisha hore aynu iibin lahayn inay inoo taallo. Waa sababtaan kuu leeyahay haddaad doonayso 2 sano inaad plan code samayso, sanad saddexaad baad u baahantay. 3 sano plan code haddaad doonayso inaad samayso, sanad afraad baad u baahantay. Waxaynu iminka kan uga baahanay waa inaynu helnaa inventorygii, 2013 endingka noqonaysay oo noqonaysa maxay? 10,000 noqonaysa. Siday 10,000 noqonaysaa? 240,000 ayuu unit oo unit saleskoodu ahaa, soo maaha? Markaad $5 ku dhufato waa mise? 120,000, soo maaha? Ayuu inventorygu noqonaya ay iibinayaan. Bishii maxaa kusoo hagaagaya? 120,000, 10,000. Saas inuu 10,000 kun ee 2014 ka imanaysa aynu helay. Markaa kan waa beginning inventorygii, waa 7,500 beginningka inoo ahayd sanadka ee sanadkii hore iminka markuu xidhanay kasoo wareegay. 90,000 waa cost of goods sold, waa 50% of maxay? 180,000. Endingka inta inoo ahaysa beginningka inoo noqonaysa sanadka 2014 oo inoo intaasa. Marka taa sare labadan aad karto, cashka inaga baxay inaynu inventory soo iibsanaa waxa weeye waa 92,500. Sababtaasuu halkan ku yimi cash paid for purchases 92,500. Intan kaloo dhammi waa sidoodii, wax isbedelay ma laha. Commissionkana 3%-kiisi baa ku dhacaya. Total cash paid waxa weeye waa 14,552. Labadan markaad kala goyso, cash flow from operations waa 31,488. Maxaynu geynaa beginning cashkii oo halkee ka imanaya? Balance sheetkii sanadkii hore oo ahaa 95,159. Okay, beginningka sanadkii hore ka imanaya ayaynu geynaa 95,159. Ending cash balancegii waa ahayd waa 126,647. Sidaynu balance sheet ku samaynaynaa? Haddii wax khaldan yihiin, cash flowgiina khaldan yahay, balance sheetkeena waa inaanu isleekaa. Cash intay noogu jirtaa waa 126,647. Halkaynu ka keennay? Halkanaynu ka keennay ending balancega. So kuma muuqato. Accounts receivable waa 2827, waaniga imika idin. Inventory waa 10,000 kii bisha sanadka soo socda ugu horeysa la iibin lahaa. Buildingkeennii dee 6,000 baa ka go'ay sanadkii hore, 3,000 baa go'ay sanadkana 3,000. 6,000 markaas 45 ka goyso waa 39. Truckgu 10,000 bay ahayd sanadkii hore, kun baa go'ay sanadkana kun, 2,000, 8,000 baa soo hadhaya. Kani 800 buu ahaa, 160 iyo 160 baa ka go'ay, 320 intana soo hadhaysa. Furnitureku waa sidiisii. Total fixed assetkeeni waa kan. Liability ma jiro. Partnership capital waa 162,716 oo balance sheetkiisi sanadkii hore ka timi, waa kan 162,716. Soo idima muuqato? Okay, ugeen net income-kii imika halkan aynu ku soo saaraynay. Net income-kan 32,788 markaad u geyso wuxuu noqonayaa total partnership capitalkeennii 195,504. Liability isaga marka la isu geeyo waa 195,504, 195,504 keeni assetkeena oo laagta. Mid question haysan? Siday isugu xidhan tahay ma idiin muuqata? Then get lost. Waad iska bixi kartaan.